Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Cali Gaafaadhi oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa telefishinka Saab weydiiyey halka uu ku dambeeyey hankiisii musharaxnimo ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dadku waxay isweydiinayaan hankii musharaxnimo ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Xasan Gaafaadhi xagee ku dambeeyey?
Arrinka kale, 2012-kii ayaan bilaabay inaan guddoomiye xisbi noqdo. Hankii berigaa igu jiray waa igu jiraa, waana sidii baan u jeeran qaaranahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Wasiir ka qabtaa hadalkani wasiir Xasan Gaafaadhi ayaa kusoo beegmayay xilli uu sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isku deegaan ka soo jeedaan oo isaguna dhowaan shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa muddooyinka u dambeeyey soo baxayey loolan adag oo loogu jiro sidii jagadaasi tartan loogu geli lahaa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.